الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والمفعول المطلق. Waxaan ku soo jirnay mansuubatul asmaa, asmaadii la nasbinayey. Waxaan ka soo hadalnay mafcuulu bihi, munaadaa ka mid ahaa, munaadihii buu ka soo hadlay. Mansuubaadka kii labaad ayuu halka ka bilaabayaa, waa mafcuulu lmutlaq. Almafcuulu almutlaq, mafcuulkii la itlaaqoon waxba lagu xirin. Mafaaciisha kale xarfuljar ama darafaa la raacinaya, oo mafcuulun bihi, mafcuulun lahu, mafcuulun fiihi, sidaa wey, ama mafcuulun macahu baa laleeyahay, darafaa la raacini. Amaa mafcuululmutlaqa masderka weeyaane, isagu mafcuul haddii la yidhahdo waa asaga oo waxba lama raacinayo. Waa yahay. Almafcuulu lmutlaqu wahuwa mafcuulu mutlaqa almasdaru masder weeye, alfadlatu ee dheeri ah, aan kalaamka cumdo u noqonin, almusallatu lagu diray calayhi korkii caamilun caamil oo min lafdihi lafdigiisa ah, caamila lafdigaa lagu diray. Ka darabtu zaydan oo kale, ka darabtu darban oo kale. Darban iyo darabtu de waa isku lafdi. Ow min macnaahu, ama caamil la macno ayaa lagu diray, lafdigana kaga bedelan. Ka qacadtu juluusan, waa sidaa qacadtu juluusan oo kale. Waqad yanuubu inuu naa'ib noqdaa suurowdaa canhu masderkii inuu ka naa'ib noqdo gayruhu waxaan masder ahayn. Ka darabtuhu waan garaacay, sawdan ul yar yar ayaan ku garaacay, oo sawdan ismul aalo weeye, mafcuulu mutlaq ayaana lagu nasbiyo, masderkii ay naa'ib ka tahay. Fajliduuhum 80 jaldatan, 80 cadadkaasi mafcuulu mutlaqnimuu ku nasbisan yahay, masderkii uu naa'ib ka yahay. Falaa tamiiluu kula almayli, kulladaasi mafcuululmutlaq ayuu ku nasbisan yahay, masderkii uu naa'ib ka yahay. Walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiili, darsigaan akrinaysan waa musa. Walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiili, bacdadaasi mafcuululmutlaqnimay ku nasbisan tahay, masderkii bay naa'ib ka tahay. Walaysa ka mid ma aha minhu mafcuululmutlaq ka mid ma aha naxwu wakullan wakulaa minhaa ragadan, oo ragadantaasi mafcuululmutlaqnimo kuma nasbisnuu ku jeedaa asagu, laakiin waa lagu khilaafsan yahay. Lamaa anhaytu markii aan dhameeyey alqawla ka hadal fi lmafcuuli bihi, mafcuulu bihi iyo wamaa wixii yatacallaqu ku xidhnaa bihi mafcuulu bihi oo min axkaami lmunaadaa, munaada axkaamtiisii ka mid ah, sharactu waxaan gudagalay filkalaami ka hadal cala thaani mansuubaadka cala thaani kii labaad aan ka hadlo min almafaaciili mafaaciisha ka mid ah, mafaaciisha kii labaad inaan ka hadlaan bilaabay. Wa huwa kaasina kaa labaad almafcuulu lmutlaqu, mafcuul mutlaqa wey. Wa huwa mafcuul mutlaqa cibaaratun mucabarun bihi mid laga cabirayo weeye can masdarin, masder ayaa laga cabiri. Almafcuul wahuwa cibaaratun can masdarin, masderka oo fadlatin dheeri ah, masderka oo sullida calayhi lagu diray caamilun caamilka oo min lafdihi lafdigii ah, oo min macnaahu ama macnihiisii ah. Falawalu kan hore masderka lafdigiisa kan lagu diray naxwu qawlihi tacaala weeye, wakallama allahu Muusa takliiman, oo kallama iyo takliimda waa isku lafdi. Wathaani kan labaad naxwu qawlika weeye, qacadtu waan fadhiistay, juluusan fadhi ayaan fadhiistay. Juluus iyo qacadada waa isku macna, laakiin isku lafdi maaha. Wa ta'allaytu waan dhaartay, xilfatan dhaarashaan dhaartay. Xilfatan iyo ta'allaytu waa isku macna, waa dhaarasho, laakiin lafdigay ku kala bedelaya. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: ta'allabna awsin xalfatan layaruddunii ilaa niswatin kaannahunna mafaayidu. Ee ta'allaa wuu dhaartay ibnu awsin, ina Oos wuxuu ku dhaartay xalfatan dhaarasha, layaruddunii inuu igu celiyo ilaa niswatin haween inuu ii celiyo, haweenka oo kaannahunna ayagu aad moodo mafaayidu geetanuureed. Yacni wuxuu leeyahay ninkii ibnu Oos ahaa islaamo aan nacay oo aan ka tagay yuu rabaa inuu igu celiyo. Islaamahaasina waa islaamo qalqallafsan oo engegan oo hilib aan lahayn oo madmadoob oo saas uu tilmaama. Markaas wuxuu ku shabahayaa mafaayid, wuxuu u jeedaa tinaarka. Tinaar waa la yaqaana malayna, ama meesha rootiga lagu dubo. Geed waxaa jira rootiga lagu geliyo, lagaga soo bixiyo, dabka lagu gedgediyo. Geedkaas dhuuban oo dabka lagu gedgedinayo, geedka waxaa la yaqaanaa wuu dhuuban yahay, wuu madow yahay, ilaa dab uu ku jiro wuu madoobeeyey geedka.
Kale waayo kulaha islaamahan, waana kulul yahay geedka kulul oo dhibka badan, madow, muxuu ahaa, dhuuban, kaas islaamo lamiduu igu celin rabaa, saasuu ujeedaa. Ta'allaa wuu dhaartay ibnu Awsin, ina Aws wuxuu ku dhaartay xalfatan dhaarasha, layarudunii inuu igu celiyo ilaa niswatin haween, haweenka oo kaanahunna ayaga aad moodo mafaayidu geetanuureed, geetinaareed. Maxalushaahidka waxaa weeye ta'allaa iyo xalfatan waa isku macna, laakiin lafdiga waa ku kala bedelan yihiin. Wadalika isku macno ahaanshahaasana xaalo isagu wuxuu ku dhacay liana aliyata, aliyada, hiya alxalfu dhaarta waay, walqucuudu iyo wahuwa aljuluus, qucuudkana waa juluus, fadhi waaye. Waxtarastu waxaan isaga ilaaliyey bidikri lfadlati, waa inuu fadlo yahay oo cumdo waa inuusan ahayn oo marfuuc waa inuusan ahayn. Waxaan isaga ilaaliyey fii naxwi kalaamuka kalaamun xasan, kalaamukada hore iyo kalaamuda dambe labadaba masder waaye, laakiin fadlo ma aha, midna waa mubtada, kan kalena waaba khabarkiis oo waa cumda. Wa qowlulcarabi, hadalkii carabta ayaa yaa isaga ilaaliyey. Jadda waxaa dadaalay jidduhu dadaalkiisa. Jidduda dambe masder weeye, laakiin fadlo ma aha, waaba faacilkii ficliga. Fa kalaamun athaani iyo wajidduhudaasi masderaani weeye, sullida calayhimaa lagu diray caamilun min lafdihimaa, caamila lafdi ah, wahuwa alficlu weeye fi lmithaali thaani, mithaalka labaad jaddada ficligaasa ku camalfal. Walmubtada'u weeye fi lmithaali alawali, mithaalka horena mubtadaha, ilaa khabarka mubtadaha rafciyaa sida raajixa ah, bina'an xaal anahay kuwa ku duldhisaya calaa qowli Sibaweyhi oo ah ana almubtada'a caamilun wuxuu ku camalfalay fi lkhabari, walaysa mana aha min baabi lmafcuuli lmutlaqi fi shayin min shayin waxba fi shayin waxba kaga mid maaha. Fii shayin. Waqad tunsabu in la nasbiyaa suurowdaa ashyaau waxyaaba cala almafcuuli lmutlaq in lagu nasbiyo, wain lam takun masdaran, masder bayaayan ahaanin. Wadalika ku nasbintaana calaa sabiili niyaabati ka naa'ib noqosho cani lmasdari, masder laga naa'ib noqoday baabkeedii wey. Naxwu kullin iyo wa bacdin weeye, mudaafayni ila lmasdari, masder xaal loo idaafeeyey, ka qowlihi tacaala: falaa tamiiluu kula almayli walow taqawala calaynaa bacd alaqaawiili. Walcadadu weeye, naxwu fajliduuhum 80 jaldatan. Fa 80 lafdigaa mafcuulun mutlaqun weeye, wajaldatanna tamyiizu weeye. Wa asmaa'ul aala, aalada ficliga lagu sameeyey magacyadeedii ayaa mafcuul mutlaq lagu nasbinaya, islamarkaana naa'ib noqoni. Naxwu darabtuhu waan garaacay, sawtan ul yar yar ayaan ku garaacay, ow casan ul dhexdhexaad ayaan ku garaacay, ow miqracatan ama ul weynaan ku garaacay. Walaysa ka mid ma aha mimaa shayga yanuubu naa'ib noqday canilmasdari, masderka waxyaabaha ka naa'ib noqonaya ka mid ma aha sifatuhu, masderka sifadii nactigiisa kama naa'ib noqon karuu leeyahay, laakiin waa laga xoog badan yahay. Naxwu wakulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda ka cuna, riqadan cunitaan waasaca. Isaga wuxuu naxwiyiinta waxay ku wadaan riqadantaa waa nacti masderkii ficliga oo xadfan ayuu nacti ka yahay, mafcuulu mutlaq buuna ku nasbisan yahay oo masderkii buu naa'ib ka yahay. Oo wuxuu ahaan lahaa wakulaa cuna, minhaa jannada ka cuna, aklan cunitaan, cunitaanka oo riqadan waasaca, laakiin asaga xaaluu ku wadaa. Khilaafan mukhaalifiina kuwa waxaan khilaafaynaa lilmucribiina kuwa icraabaya. Zacamuu waxay sheegteen ana alasla inuu yahay aklan ragadan, wa annahu shaniga inuu yahay xudifa almawsuufu, mancuudkii ayaa la xadfay, wa naabat sifatuhu, sifadiisaa naa'ib noqotay manaabahu meeshii, fantasaba markaasuu nasboomay intisaabahu, masderka nasboomintiisii uu ku nasboomay. Wa madhabu Sibaweyhi waxa weeye ana dalika lafdigani ragadantaasi inamaa huwa xaalun weeye min masdari lficli, ficliga masderkiisa ayuu xaalo ka yahay, masderkii almafhuumi laga gartay, minhu ficliga laga gartay. Wa taqdiiru waxa weeye fakulaa cuna xaalata kowni lakli, cunitaanka xaaladiisa cuna, ragadan xaaluu yahay mid waasaca. Wayadullu calaa dalika waxaa tusi annahum ayagu yaquuluuna waxay dhahayaan siira waa la socday calayhi korkii dawiilan xaaluu yahay mid dheer, oo dawiilantaa hadduu mafcuululmutlaq ahaan lahaa naa'ibulfaacilu noqon lahaa buu ujeeda. Fa yuqiimuuna way joojinayaan aljaara walmajruura ayaa muqaabal faacili joojinayaan, walaa yaquuluuna dhihi maayaan tawiilun birafci. Fadalla wuxuu tusiyey calaa annahu lafdiga xaalun weeye, laa masdarun, masdar maaha.
Wailaa hadduu masdar ahaan lahaa, lajaaza waxaa banaanaan lahayd iqaamatuhu joojintiisa muqaama alfaacili, faacilka meeshii in la joojiyo. Lianna almasdara masdarka yaquumu wuu istaagaa maqaama alfaacili, faacilka meeshiisuu istaagayaa biitifaaqin, isku waafaqsan ayuuna ku istaagaa, oo afartii arrimood ee naa'ibulfaacilka noqonayay masderkaa ka mid ah. Marka masder haddii mafcuul mutlaqnimo uu ku nasbisan yahay nactigani, oo nacti masderkii ka naa'ibe hadduu yahay, naa'ibulfaacilaa laga dhigi lahaa, saasuu u wadaa. Laakiin warkaas daliil kuma sugna, waayo laazim ma aha masderka in naa'ibulfaacil laga dhigo, jaara majruurkaa laga dhigi karaa, masderkana waa la nasbin karaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.